Ku dhowaad 15 qof ayaa ku geeriyooday, halka dad intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad dadka ilaa hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen waxaa ka mid ahaa afar qof oo ka mid ahaa shaqaalaha TV-ga Universal oo uu ku jiro weriye Cawil Daahir Salaad. Waxaa kale oo dhaawac uu soo gaaray Xildhibaan Warsame Joodax oo isagana ilaaladiisa qaar ka mid ah ay ku dhinteen qaraxaasi. Dhanka kale, qaraxa labaad waxaa ku dhaawacmay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, waxaana uu ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo rayid ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyadan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay madaxii howlgalkii qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qof waday gaariga labaad ee qarxay. Qoraal lagu daabacay Twitterka hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in labadaasi qof lagu qabtay howlgal, sida ay sheegtay, ay ka qayb qaateen dad shacab ah. NISA waxa ay sheegtay in qaraxa labaad uu qarxay iyaga oo gacanta ku haya, islamarkaan uu qarxay xilli laga fogeeyey dadka shacabka ah. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.